Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde iyo guddida ilaalinta iyo daryeelka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta yeeshay kulan ay albaabada u xidhnaayeen, islamar ahaantaasina ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd. Ayaa markii uu soo ilaalay kulankani waxaa si wada jira warbaahinta ugu warramay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde iyo guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo daryeelka hantida qaranka ee golaha wakiilada Maxamed Cali Xirsi. Waxaana hadalka ku horeeyey guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo daryeelka hantida qaranka Maxamed Cali Xirsi, waxaanu faahfaahin ka bixiyey kulankan ujeedadiisa iyo waxyaaba ay ka wada hadleen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, isagoo sheegay inay kulamo kale la qaadan doonaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ilaalinta hantida qaranka waxaanu la kulannay wasiirka daakhiliga, waxaanu ka wada hadalnay oo xog naga siiyey howlaha uu qarankan u hayo. Annagoo guddi ahaana waxaanu ku ballannay inaanu ka wada shaqayno wixii qarankan u dan ah. Waraysi ballaaran buuna siiyey oo aad iyo aad u ballaaran. Annaguna waxaanu ballan qaadnay sidii aanu la shaqayn lahayn iyo waxyaalahaan kula shaqayn lahaynna waanu ka heshiinay. Guddi ahaan waxaa noo bilaabantay in aanu la kulno dhammaan wasaaradaha iyo wakaaladaha uu qarankani ka kooban yahay ee miisaaniyadda qaranka ku jira. Waxaanan fili doonaa hadduu Eebbe subxana wa tacaala idmo inaanu mar gooniyo report ka soo saari doono dhammi hay-adaha iyo wasaaradaha aan la kulannay.
Isaguna dhankiisa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo ka warbixiyey kulankan ay wada yeesheen guddida ilaalinta iyo daryeelka hantida qaranka ee golaha wakiilada. Waxaanu wasiirku sheegay inay ka wada hadleen sidaas kula jaan qaadi lahaayeen guddida ilaalinta iyo daryeelka hantida qaranka ee golaha wakiilada iyo wasaaradda arrimaha guduhu. Sidoo kale waxaa wasiirku sheegay in ay ogaadaan golaha wakiilada iyo golaha guurtidu halka ay wax marinayso wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa wasiirka sida tan.
Guddidu way ii yeedhay, waxaanay runtii weydiiyeen su-aale aan aada iyo aad u jeclaystay, waayo qarankeennu waa dee dowladdeenu waa dowlad isku xidhan. Marka had iyo jeer la iska warhayo oo muxuu ahaayey, maadaama anagu day to day work ama hawl maalmeedkii aanu ku jirro, in baarlamanka iyo guurtiduba ogaadaan waxyaabaha socda waa laga maarmaan. Marka runtii su-aalo fara badan bay weydiiyeen, su-aalihiina si fiican baan isula garanay. Wixii dambe ee ay u baahdaanna diyaar baan u nahay. Marka intaasaana kala gaadhay maanta aniga maanta.
Geesta kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa ka hadlay diiwaangelinta madaniga ee laga bilaabayo dalka dhowaan. Waxaanu carabka ku adkeeyey inay wada qaataan dadka muwaadiniinta ee u dhashay dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona sheegay wasiirku inaan lagu kala garan doono qofka muwaadinka ah ee u dhashay dalkani iyo ka yimid dalalka jaarka ah iyo weliba kuwa ku martida ah dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan mar kale wasiirku amuurahaasi ka hadlaya.
Arrintaas alxamdulillahi rabbilcaalamiin meel wanaagsan bay noo maraysaa. Dad badan baa u arkayey inaanay wax suuragal ahayn, khaas ahaan international community-ga, laakiin iminka waxay maraysaa qalabkii oo dhan wuu yimid, lacagtiina waanu bixinay. Waxaanu filayaa haddii la yidhaahdo bishan iminka soo socota awalkeeda ama kala barhkeeda inuu bilaabmo, in dhammaan laga howlgalo meelihii laga diiwaangelin lahaa dadka. Bulshada reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay isdiiwaangeliyaan. Waa tallaabadii u horreysay ee qofka u caddaynaysay inuu yahay Somalilander u dhashay dalkan ee uu kaga duwanaan doono dadka kale o dhan ee martida inoo ah. Marka ciddii qaadan weydaa waxay ku dhici doontaa dhibaato badan baa kasoo gaari karta hadhow sida loo xalliya adag tahay. Waxaa ka mid ah inaanu qofku muxuu ahaayey dee magaalooyinka iska soo geli karin haddaanu Somalilander ahayn ama aanu qof ahayn muxuu ahaye marti ah, inaanu xawaaladaha waxba ka qaadan karin, inaanu bangiyada waxba ka qaadan karin, inaanu hudheelka seexan karin, uu dib jir noqon karo habeenkaasoo uu gidaarada seexan doono. Marka waxaan leeyahay ha loo kala dheereeyo, muddo 2-3 biloodna way socon doontaa. Marka qof waliba ha ku dadaalo inuu.
Cabdilaahi Riiraashe, Maxamed Ismaaciil Salaan, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, aqalka wakiilada ee magaalada Hargeysa.